Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhiggiisa dalka Ruwanda kala hadlay iskaashiga labada wadan iyo ciribtirka kooxaha khawaariijta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo bilad geesinimo ah ku abaalmariyey saddex dhallinyaro ah oo naftooda u huray badbaadinta dadkii ku dhaawacmay qaraxii kooxda khawaariijtu ay ka geysteen xeebta Liido. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta dahafuray madasha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Australia oo faragelin ku eedeysay Iiraan iyo dalal kale oo saaxiib la ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan muhiim ah la qaatay dhigiisa dalka Ruwanda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miradhal ah la qaatay dhigiisa Jamhuuriyadda Ruwanda Mudane Paul Kagame oo markaasi ka qayb galay caleemasaarkiisa. Labada madaxweyne ayaa waxay markaasi ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah, iyagoo markaasi adkeeyey doorka muhiimka ah ee iskaashiga gobolka uu ka qaadan karo wax ka qabashada caqabadaha iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Paul Kagame ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey horumarka ay ka gaartay dhinaca amniga, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, waxaana uu ballanqaaday in Ruwanda ay ka taageeri doonto dowladda iyo shacabkeeda Soomaaliyeedba dhinaca la dagaalanka khawaariijtu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeedna waxa uu markaasi abaalmariyey saddex dhallinyaro ah oo naftooda markaasi u huray badbaadinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii khawaariijtu ay ka geysteen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran dhallinyaradu markaasi ay ku abaalmarinayso shaqo kasta oo dadka Soomaaliyeed ay u qabtaan.
Waxaa sharaf iya inaan maanta xafiiskayga ku qaabilay saddex dhallinyaro ah oo runtii sharaf iyo karaamo ka mudan ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaas dhallinyarada oo wiilasha ah waxay sameeyeen camal butuuli ah oo geesinimo ah. Waxay u qareemeen dhalinyaro walaalahooda oo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku jiray kadib markii uu dhacay qaraxii Liido. Si geesinimo leh ayay ugu soo noqdeen, waxaynan qaadeen oo ay u qareemeen dad walaalahooda dhalinyaro ah oo dhaawac ahaa, ayaga oo khatar u geliyay naftooda xilli qof waliba meeshii wejigiisa ku cararay. Iyagu arrintaas waa diideen, dadkooda ayaynan u shaqeynayeen. Runtii shaqadaa ay qabteen waxay soo jiidatay dhammaan indhaha ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii aan nahay xukuumadda Dan Qaran, waxaa goosanay inaan abaal marino, waxaanan ku abaalmarinay in aan shaqaalaysiino iyo inaan bilado.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta daafuray madasha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo looga hadlayo dejinta qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha iyo deyn cafinta. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinayaa Hanad Karaama.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray madasha horumarka oo looga hadlayay dejinta qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha dalka ee deyn cafinta kadib. Shirkan uu soo qabanqaabiyey Macadka Aragti Wadaagga Heritage ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoo lagu gorfeyn doono xaaladda dhaqaale ee dalka iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalkeena. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa madasha ka sheegay muhiimadda ay leedahay in dood nuucan oo kale ah la yeesho iyo in xukuumadda Dan Qaran ay ahamiyad weyn siinayso horumarka dhaqaale ee dalka. Wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale khubro dhanka dhaqaalaha ah ayaa ka qaybgelaya madasha muddada labada maalin ah. Ugu horeyn, wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhaqaale ee dalka.
Waxaa ina hor yaalla tusaalayaal badan.
Oo aynu wax ka baran karno, kuwo lagu tanaaday iyo kuwo lagu tasoobay labadaba, kuwo muujinaya hilin horumar lagu gaadhay iyo kuwo lagu habsaamay ama lagu hungoobayba oo aan horseedin horumar lagu haqabeelo. Dalal duruufaheenna soo maray oo fara badan oo waddooyinkaas kala duwan maray baa jira oo aynu runtii ka qaadan karno waayo aragnimo iyo tusaalayaal. Meesha aan rabno markaas inay inoo soo furdaamiyaan, inoo soo fududeeyaan casharadaas ayay madashani ugu mudan tahay. Aad iyo aad baan rabaa inaan u bogaadiyo Macadka Heritage iyo Jaamacadda City. Waxaanan rajaynayaa inay madashani noqoto madar waarta, mar walbana mawduuca markaa taagan lagu gorfeeyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dakhliga dalkeenu uu kor u kacay 56%, taasoo ka dhigan in horumar weyn la sameeyey dhinaca korarka dakhliga iyo horumarka dhaqaalaha guud ee dalka.
Waxaad in badan maqli jirteen qorshaha horumarinta qaranka oo lixdameeyadii laga soo bilaabay, oo rag Soomaaliyeed oo aqoon-yahanihii ay xilli walba ka soo shaqaynayeen oo ku suntanaayeen. Waxaa noo soo baxday annagu markii aanu eegnay aragtidii madaxweynaha iyo hiigsigii uu doorashada ku soo galay iyo barnaamijkii aanu xukuumadda u geynay, haddii Soomaaliya ay rabto inay la tartanto dhiggeeda, hadda dhiggeedu ma aha nimanka hadda aynu dariska nahay ee aynu jaalka nahay ee la yidhaahdo Sub-Saxaara Afrikada kuwa ku noolee Chad iyo Niger iyo maqaadiruhu ku habsatay, ama South Sudan iyo meelaha maqaadiruhu ku habsadeen keliya ma aha. Kuwaasaynu ku suntanayno, mararka qaar hormuudba ka ahayn. Laakiin Soomaaliya marka la eego, sida Wasiir Biixi uu sheegayay, kobcadda ay ku taallo, karaanka aadamaha, himilada iyo nolosha iyo ranraynta dadkeeda ku jirta, armay tallaabaday hadda qaadayso ee waynu lugaynaynaa haddee, armaynu ruclayn karnaa, ordi karnaa, haddaynu doonno duuliba karnaa? Waa su-aal. Waynu samayn karnaa, laakiin wax fudud oo iska dhacaya ma aha.
Shirka Heritage ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoo intuu socdana la rajeynayo in lagu gorfeeyo xaaladda dhaqaale ee dalka. Hanad Karaam, Warbaahinta Qaranka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxay markaasi ugu mahadcelisay shacabkii deganaa ee xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho sidii wanaagsanayd ee xaruntaasi ay ugu guureen. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, ayaa sheegay in dib u dhis oo casri ah lagu sameyn doono xaruntaasi.
Aad bay waxay noogu tahay farxad inaan maanta goob joogno xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo dhul wanaagsan oo bilic badan waqtiyo ka hor ahaan jiray, ayna saamaysay duruufadii iyo dagaaladii iyo wixii dalkan ka dhacay, oo maanta uu ka soo kabanayo dalkan. Ilaahay mahadiis, khayr baan u rajaynaynaa. Waa mahadsan yahay duqa magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha gobolka Banaadir, oo si gooniya aan ugu mahad celinayno uguna ammaanayno, Macalin Mahdi iyo akhyaartii tiro badan oo guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho ugu horeeyey. Halakan dadkii deganaa, haddii dowladdii u soo baahatay dhulkii, si nabada oo xasilooniya oo sharfan looga kiciyey. Aad iyo aad bay iyagiina u mahadsan yihiin. Runtii qoysas wanaagsan bay ahaayeen oo dad nabadeeda. Waan ammaanaynaa dadka Soomaaliyeed oo magaalada khaasatan Muqdisho degan. Cid kasta oo degan dhul dowladeed waxaan kula talinayaa: lahaansho ma jiro, haysa siin, ka tasho, waayo waa lagu tashanayaa dhulkaas. Dowlad baa ku tashanaysa. Cid meel hay-ad kasta meel bay leedahay oo astaysan tahay, waana hanti ummad Soomaaliyeed. Marka hanti ummad Soomaaliyeed haddaa ku soo mooday, laxajeclayay kaa gelin. Waxaa ka fiican wax adigu aad leedahay oo aad ku tashatid inaad intaad muxuu ahaa xoogga leedahay u guudhid. Caruurtaadu yay kaa dhaxlin, adigu muxuu ahaa ku tashan.
Intaa tabar leedahay ka tasho. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, dhulal badan bay baneeyeen oo hay-adihii lahay u baneeyeen, safaaraday baneeyeen oo kuwaa hadda nagu xiga oo safaaradda Talyaanigu ay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed kan wax bi'inayaa magacyuu u bixiya, magacyuu u bixiya, waa la gadanayaa, waa la qaadanayaa, waa la iibsanayaa. Mar waxaasu ma jiraaniine, dhulka hay-adaha leh, hay-adihii lahaabaana loo banaynayaa. Haddii ilaahaydanka in loo baneeyana waa waajib weeye, waa shay waajiba weeye. Cid muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay, aniga kuwaa ila soo xiriira waxay yidhaahdeen dhulkii wasaaradda waa la baneeyayo, waa dad baa loo qayminaya, niman baa qaadanaya. Cid qaadanaysa male. Maanta halkan annaga iyo duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda kaleba waxaan u joognaa in lagu wareejiyo hay-addii qandaraaska heshay, halkaa boorkeeda lagu soo dhejiyo. Maalinta la dhagax dhigayana annaguna haddii Ilaahay noo garto aan nool nahay waa joogaynaa, madaxda qarankuna waa joogaysaa, hay-addii bixisay muxuu ahaa hantida safiirkeediina waa joogayaa. Madal baa halkaas oo kalaa baa muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay maalintaasna loo iskugu imaanayaa. Boorkeedaa maanta laga bilaabo lagu soo dhejinaya meesha, naqshadii iyadoo siday u dhismaysay sida ahayd quruxdaa hadda ay lahaan jidhay wakti mid ka sii qurxan baa halkaas la waxaynayaa. Maanta waxaan u nimi annaga iyo guddoomaha iyo intii ka shaqaysay inaan u mahad celinno, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliisku iyo muxuu ahaa haddii dadkii ka guuray iyo hay-addii muxuu ahaa si qashinkan iyo waxaan ay uga sii habayso ugu diyaar garowdo dhismihii la dhisi lahaa. Maalinta la imaanayo oo madaxda qaranku naga sii koreysaa cidi ka imaan doontana ay muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay aan ka ballanno. Intaasaan u nimid, aad baan ugu faraxsannahay haddii Ilaahay.
Ra-iisul wasiir ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Maxamed Suleymaan.
Munaasabadan ayaa dhalinyarada looga wacyigelinayay fikirka khawaarijta iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka cadowga. Iyadoo ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka ayaa halkudhigga sanadkan laga dhigay "Dooxato magaceena dhalinyarada inoo daaya." Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa ka qayb galay munaasabadan ay sida wadajirka usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda dalka iyo xarunta qaran ee Tubsan. Cabdiraxmaan Raage oo lagu xasuusto badbaadinta dhaawacyadii Liido, islamarkaana ku hadlayay afka dhalinyarada, ayaa ugu baaqay dagaalka khawaarijta in loo wada dhaqaaqo.
Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo, dhalinyarada dhammaanteen Al-Shabaab waxaan ugu xukumannahay dila ugu xukumannahay. Sidaas aawadeed waxaan ku qasbannahay in aan difaacano jiritaankeena iyo qarannimadeena. Sidoo kale dadkan dhibaateynaya, nolosha noo ogolayn, na qarxinaya, na dilaya habeeniya maalin, anankay naga mid yihiin, anankay naga tirsan yihiin, guryaheena noo joogaan. Waxaan ku baraarujinayaa runtii dhalinyarada, waxaan leeyahay aan iska soo saarno kuwa guryaheenna ku jira eena dhibaateynaya habeen iyo maalin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Ibraahim Nadaara, agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur, xildhibaan Ifraax Naaleeye iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan suulinta cadowga dhiigooda daadinaya maalin walba.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, qolo walba maantay maalintay joogto yuu Ilaahayna wax ka weydiiyaa, mas-uuliyad adduunna saaran tahay. Intaan maanta dib isugu noqonno, aan isweydiino, aan iswaraysanno, bal doorkeena muxuu yahay? Ma inaan TikTok duubno oo kolna sawirka jeegada isaga qabanno, kolna hore isaga qabanno keliya taa, mise door intaa ka weyn baa inoo yaalla oo ah badbaadin diin iyo dal iyo dad ah?
Qof aynan saameyn ama aynan saameyn ku yeelan dadban ama toos ah ee dhibaatooyinka argagixisadu bulshadeena dhexdeeda ka sameynayaan ma jiro. Ahan sida uu sheegay Cabdiraxmaan, qof kastoo inaga mid ah waxay jecel yihiin ama ay jeclaan lahaan inay dhibaateeyaan oo dhibaatadoodu soo gaarto. Laakiin waxaan suurtagal ahayn inaan inagu wada noqono saddexdii sacee sici cadda dibi, saddexdii dibi, kii caddaa iyo kii madoobaa iyo oo inta loo kala sheekeeyey maalinba oon mid laga takhallusay. Waxaan u baahannahay inaan muujino midnimo, inaan bannaanka u soo baxno, maadaama aan wada ogsoonahay dhammaanteen inay jeclaan lahayn inay wada dhibaateeyaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oon ka mid ahay, Waxaan maanta kula dardaarmayaa kacdoonkaas bilowday inay hiil u noqdaan, inay social mediaha kaga qayb qaataan, inay soo sheegaan cadowga shirqooladay maleegayaan. Awooddiinna iyo mustaqbalkaad waddankan ka leedihiin waa inaad muujisaan, aad kacdoonkaa ku muujisaan.
Runtii dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee galabta isugu soo baxday waxaan leenahay waa waqtigii ugu dambeeyey ee kooxdan lasoo afjarayay gabagabada ahaa. Waxaan aad u bogaadinaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay isku tashi ka sameeyaan, xilligii ugu dambeeyeyna ay tahay oo naflacaariga kooxahan ay soo dabargo'i lahayn. Intaas kadib waxaan rabaa iyadana sidoo kale inaan halkan ka xuso, waxaa inala jooga saddex dhalinyaro ayaguna aad maxaa la dhaha dhalinyarada ee u mudan inay ku daydaan ama role model u noqdaan ee howlaha gurmadka aad aragteen ee bulshada markay kooxahaas dhibaateeyeen ayagoon door fiican ka sameeyey.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, isagoo dhallinyarada u sheegay in ay bannaanka yimaadaan oo cadowgooda koowaad la diriraan.
Waa saddex dhallinyaro ah oo aad aragtaan oo laydhsi iyo inay fiidkii ku soo caweeyaan u tegey xeebta Liido. Raganimaan la yska rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku soo gunaanado 6000 ee macallimiinee la qoray ma Ruush iyo Faransiis baa laga keenay? Waa wiilal Soomaaliyeed oo jaamacada ka baxay oo 6000-kuni 6000oo guri oo min lix qof ku nooshahay ayay quudin doonaan oo wax tari doonaan. Soo sax maaha? 10,000-ka ee ciidankee la tababaray ee hadhiyo habeen aad aragtaan ma Maraykan iyo Ruush baa qortay? Dowladda Soomaaliyeed baa qoratay, waxaana laga qoray dhallinyarada Soomaaliyeed, waxayna fulinayaan shaqo la qabto ta ugu mudan oo ah inaad dalkaaga iyo dadkaaga difaacdo.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirka la tashiga ururada bulshada rayidka ah ee diyaarinta wax ka beddelka cutubka shanaad iyo kan sagaalaad ee dastuurka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Boolbare.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirka la tashiga ururada bulshada reedka ee diyaarinta wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka. Furitaanka shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka, xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, xubnaha guddiga la socodka dastuurka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wakiilo ka socda ururada bulshada reedka. Shirkan ayaa waxaa lagu lafagurayaa talooyinka iyo aragtida ururada bulshada reedka sidii loogu dari lahaa habka dib u eegista dastuurka. Qaar ka mid ah xubnaha ka socda ururada bulshada reedka ah ayaa waxay iyagu aragtidooda ay ka dhiibteen talabixinta wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka.
Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed Shirwac. Waxaan ka socdaa platform la yihahdaa Kulan Forum ayaan ka socdaa. Marka cutubka sagaalaad, awoodda garsoorka, marka intaan akhrinayay meeshaasaan yani comment ka qabaa oo aan isleeyahay waxbaa ka yara maqan. Isla qodobka dastuurka hadda kumeel gaarka oo hadda reviewga lagu sameynayo, qodobkiisa 109 wuxuu ka hadlayaa golaha adeega garsoorka ayuu ka sheekeynayaa, tirada golaha adeega garsoorka inta uu naqanaya, meelaha uu ka imaanayo ayuu ka sheekeynaya. Marka questionnaire-kan waxaa lagu soo koobay oo keliya garsoorka dalka midkeebaa ku habboon, hanaan isku dhafa iyo hanaan isbarbar socda. Marka dastuurka horena wuxuu dhigayay maxkamadda dastuuriga ah inay ka madax bannaantaho heer level oo dowladda federaalka ah hoos tegayso.
Ka yara laabto, magacaygu waa Cabdisalaam Yarow, waxaan ka socdaa xarun cilmi baaris oo la yiraahdo Tropical Consult, ee shaqo tiro badanna waddanka ka qabatay. Su-aasha inaan ka laabtaan rabay, laakiin labadaa nin ee saaxiibaday way ka wada hadleen. Waa su-aasha qusayso wasiirada iyo xildhibaanada. Wasiirka xildhibaan ma noqon karaa? Su-aashan waxaad u malaysaa qofka xildhibaanka ah wasiir ma noqon karo.
Annaga aragtidaasaan qabnaa.
Waxaa la yidhaahdaa Sacdiyo Muumin Cumar, waxaan ku magac dheeraa Beyruut. Su-aasha aniga aan qabo waxaa waaye, waxa naga dhexeeyo dowlad baa naga dhexeyso, laakiin waxa shaqsiga nagama dhexeeyo.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Abuukaate Burhaan Aadan Cumar, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda aragti wadaagga shirka.
Dib u eegista dastuurka runtii ma soo bilaabeen maantay, waxay soo bilaabatay muddo badan ka hor. Sanooyin badan baa lasoo waday. Sanooyinkaas la waday qeyb waxaa lixaad leh ka ahaa bulshada rayidka ah. Anagu baarlamaankii hore ama xilligii hore oo dib u eegista la waday, runtii la tashiya aada u xoog badan baan la galnay bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, siiba dalladaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waagaa marka door fiican bay ka ciyaareen, la tashiyadoodii iyo waxoodii waa la qaatay. Xilligii saddexaad oo hadda la bilaabay la tashiyada iyo dib u eegista cutubyada dastuurka, afarta cutub oo horeysaan soo dhammaystirna hadda. Afartaa cutub markii la sameynayayna waa ogtihiin oo goobjoogna waa ka ahaydeen dooda baarlamaanka intii socotay. La tashiyo lixaad leh oo xoogganna waa lala sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa xusay in geedi socodkani oo muhiimad gaara u leeyahay dhismaha dastuurka.
Intaa kadib, waxaan u malaynaa maanta maalinkii shanaad waaye. Qeybihii bulshada kala duwanaa ayaa maalinba lala gelayay su-aalaha laga soo diyaariyey la tashiyada ee dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka. Maanta waxaan u malaynaa maalinkii ururada bulshada rayidka ah inay tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa agaasinka quruxda badan ee lasoo agaasimay iyo sida loo soo xaadiray, looga soo qayb galay iyo sida loogu diyaar garoobay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo kelmadan maalmahan dhahayay: wax dukumenti laga shaqeeyo oo ummad ay ka shaqaysaa oo kan ugu muhiimsan waa dastuurkeeda. Dastuurkuna waxa waaye waa aayaheeda waaye, waa mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda. Saa darteed fursad ayaa hortaalla bulshada Soomaaliyeed oo aan weliba carab ku adkeeyaan sooma aysan marin hadda ka hor. Fursaddaasoo ah inay dastuurkeeda inay ka tashato, ka doodo, cutubyadii ugu muhiimsanaana oo runtii hortiina yaalla, oo sida la sheegay adinka laydinka rabo, talooyinkiina laydinka rabo ayaana idin hor yaalla. Sida aad muhiimka u tihiin darteed ayaana la idinku casuumay inaad qeybtiina ka qaadataan.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa xarunta sideedaad ee hay-adda laanta socdaalka ka daafuray magaalada Laascanood, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cali Bile.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta ka dahfurtay laantii sideedaad ee hay-adda ku yeelanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgelay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Awcali, waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Awcali, oo xadhigana ka jaray.
Salaan kadib, munaasabad weyn baynu maanta joognaa. Munaasabaddaas weynaanteeda iyo qiimaheedu wuxuu daaran yahay waxaynu daah furaynaa oo maanta aynu iba furaynaa xafiiskii laanta siddeedaad ee hay-adda socdaalka ee jinsiyaddu ay ku yeelanaysay deegaanada SSC Khaatumo, taasoo macnaheedu uu yahay bulshada ku dhaqan SSC Khaatumo waxa ay si dhow oo fudud oo ah sidii ugu habbooneed uguna hawl yarayd ay u heli doonaan ama u heli karayaan adeegyada ay bixiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ee ay ugu adeegayso bulshada Soomaaliyed meelay joogaanba.
Marka la doonayo in la tilmaamo nidaamkan federaalka ee dalku qaatay wanaaggiisa, waxaa tusaale loo soo qaataa nidaamkan federaalismka wuxuu dawo ka yahay in qofka jooga gobol gobollada ka mid ihi aanu u baahan baasaboorkii Muqdisho inuu soo doonto, taasoo macnaheedu yahay adeegyadii asaasiga ahaa ee dowladnimada in lagu dhoweeyo deegaanada Soomaaliyeed meelay joogaanba, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu si dhow u heli karaayo adeeg kasta oo u baahan yahay. Maanta reer SSC Khaatumo.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka dalkeena ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, si ay halkaasi uga qayb galaan kalfadhiga baarlamanka Hirshabeelle oo dhowaan halkaasi ka furmi doona, sida warkan uu markaasi uu ka soo diray magaalada Jowhar wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii casuumaad ay ka heleen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyagoona sidoo kale ka qaybgali doona kala fadhiga golaha baarlamaanka Hirshabelle oo galabta lagu wado inuu ka furmo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan oo horkacayay mas-uuliyiinta xildhibaanada soo dhoweysay ayaa ugu horeyn hadallo soo dhoweynha u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee maanta soo gaartay degmada Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantana soo gaaray caasimadda Hirshabelle Jowhar wafdi xildhibaane oo hogaaminayo xildhibaan Ducaale oo ka kooban xildhibaano sanatare iyo golaha shacabka laga soo doortay Hirshabelle. Dhammaantood say u dhan yihiin madaxweynaha ayaa wuxuu u fidiyey casuumaad, wayna wada imaadeen inta badan. Sababtay u imaadaanna waxay ahayd laba qodob: inay ka soo qayb galaan furitaankii kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo galabta noo furmaayo, iyo qodobka labaad oo madaxweynuhu casuumaadda ugu fidi waa in madaxweynaha uu la sameeyo xog wareysi, uu kala sheekaysto waxyaabihii Hirshabelle u qabsoomay, ayagana runtii laga dhegeysta fikradooda iyo waxyaabihii ay kusoo kordhinayaan stateka.
Haddaba xildhibaanada ayaa waxa ay ka hadleen ujeedka ay u soo gaareen Jowhar.
Waxaan casuumad ka helnay oo official ah madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka guddiga Hirshabeelle. Waxay daaran tahay imaanshahan nimid laba qodob suu guddoomiyaha sheegay. Midda hore waa furitaanka baarlamaanka Hirshabeelle oo la furi doono hadduu Ilaahi yirahdo galabta biidni illahi kariim. Sidoo kale qodobka kale waa inaan madaxweyne isxog wareysano.
Horeysa soo dhaweynta, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan ee maanta loogula sameeyey airportka Jowhar. Sida mas-uuliyiinta iga horey sheegtay, waxaa martiqaad noo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe. Waxaan lagula martiqaaday furitaanka kalfadhiga golaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo gaarno Hirshabeelle, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa meeshii aan ku abtirsanaynay ama aan ka soo jeednay. Xaqiiqdii wadahadal iyo inaan kana soo qayb galno furitaanka baarlamaanka, wixii xod waraysi ah madaxweynaha iyo wixii la qabtay iyo xoreynta meesha marayso.
Gaarnay caasimadda dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Runtii waxaan u nimid halkan casumaad uu u fidiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka labada aqal ee ku matala dowladda Hirshabeelle, halkan ujeedadan u nimid oo ah ka qaybgalka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle la furaayo iyo isxog waraysi madaxweynaha iyo waxa markaa Hirshabeelle iyo howlaha ka socda guud ahaan. Waan iska warsan doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo.
على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. قبل كل شيء waxaan rabnaa inaan hambalii bogaadin mahadcelina u soo jeedino madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, iyo dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan muxuu Hirshabelle, gaar ahaan weliba magaalada Jowhar.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeena ayaanu caadaynay. Australia Oo faragelin ku eedeysay Iiraan iyo dalal kale oo afar gaaraya. Madaxa sirdoonka ee dalka Australia ayaa Axaddii ku eedeeyey qaar ka mid ah wadamada ay saaxiibka dhow yihiin inay wadaan howlgallo faragelin shisheeye ah oo markaasi ay ku hayaan dalkiisa, isaga oo sheegay in haddii macluumaadka iyo markaasi aqoonsiyadooda haddii ay soo bandhigaan shacabka reer Australia ay yaabi doonaan. Australia ayaa sanadkii hore shaacisay in Iiraan ay ku lug leedahay faragelin shisheeye oo dalkeeda ah, iyadoo intaa markaasi ku dartay in sirdoonka Australia ay dhexda u galeen shakhsiyaad howlgallo basaasnimo ah ka waday qaar ka mid ah guryuhu ay ka degan yihiin dalka Iiraan oo markaas iyagu ay ku dhasheen. Hase ahaatee, waxaa jira dalal kale oo iyaguna isku dayaya inay faragelin ku sameeyaan nidaamka siyaasadeed ee Australia ama jaaliyadda dalkaasi ku nool, sida uu sheegay Mark Burgess oo ah agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo amniga Australia ee loo soo gaabiyo ASIO. Wuxuu sheegay in haatan ay ogaadeen saddex ilaa iyo afar dal oo markaasi ku howlan faragelinta jaaliyadda reer Australia, ayuu raaciyey Burgess xilli uu u waramayey ama waraysi siinayay ABC. Warkii aad ka daawanayseen ama aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Cidda warkeena seegayna waxa ay dib uga daalacan kartaa Telefishinka Qaranka beejkiisa ee Telefishinka Qaranka iyo YouTube-ka. Habeen wanaagsan.